Assalaamu calaykum dhammaantiin, waxaan ku salaamay salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa bal inaan reaction ka bixiyo muuqaal ama barnaamij beryahanba social media haysta ilaa shalay toban aan arkayay. Waa inan Maariya laydhaa iyo nin youtubera, mar tiktokera, mar filmmakera. Adiga waa qoys bulshada madadaaliya oo Haykal iyo Boqorada Styleka saa bulshada oo ay u wada taqaano. Waxaa jirtay inay Boqorada Styleka Muqdisho qabatay. Markaas dhalinyartii youtuberada ahaa meel kasta waxay kaaga soo baxaysa, haddii waaweyn tahay, haddii yar yar tahayba, waxay kaaga soo horbaxaysaa Boqorada Styleka halkaa qabatay, Boqorada Styleka waxaas tiri, xataa qaarkood waxyaalo kale lahayn. Markaas wax dhacday inay live soo gashay, waxyaalo oo iyada live shaqsi ahaan isaga soo gashay, si awalba isaga soo geli jirtay live ahaanteeda iyadoo Muqdisho joogta. Markaa liveteedaas ayaa waxaan jeclaystay mar haddii ay ayada dee ay magaranaysaa live ay soo gashay, bulshaduna dabcan barnaamij dee bulshada ay hadalhayn leh, bal wixii aan ka fahmay inaan ana reaction ka bixiyo oon idiin soo gudbiyo. Laakiin hal sabab ayaa yar la yaab leh. Sababtaa la yaab kale waxay tahay dadkao dhan la wada la yaaban yihiin ee youtuberada hadda ilaa imka 100-ka qof ama 150-ka qof gaadhayo muuqaalada ka sameynaya inantan aan kula yaabanay waxa weeye qof ayadii youtuberada hadda ayadiibaa youtuberada YouTube leh oo wax leh oo YouTube bulshada doonaysa in wax tayalo soo gudbiso, oo haddana dad kale ay ka sameynayaan sagaal muuqaal maalintii. Wallaahi waa wax yar, waa yar la yaab, waa yar waali. Markaas noocaasna yaro bedelan bulshada Soomaaliyeed iyo youtuberada walaalahay ahbaan leeyahay. Bal waxaan isla eegi doonaa hadalkeeda, bal mawduuce, bal hadalkeeda in yar isla eegi doonaa.
Aamin dhaha. Naariix waa inoo ka tagtay. Sababta idinkaga tegay ninka xitaa waa ogtihiin, laakiin waa idin soo laabtay. Haddana inaa joogaa muu wallahi yaa long time aa live soo galo. Wallahi mar hore igu dambeys maha aa iswareysan oo dhahan xaaladda ka warama, waa la kala mashquule. Anina haddaa jaanis idin soo helay, ma fahamteen? Xalfadda jaamacadda goorme oo axira ka dhiman, insha Allah. Waxaa waaye wuu sugi lahawo dameesha salaam waa idinka qaaday. Waxbaa naga qarinaysaa? May, maxaa idinka qarin lahaa? Bismillaahi, dad wax laga qariyay maa tihiin? Dad waxaa tihiin ama hor hor ee ilaa hadda isla joognay. Marka waxaa tihiin dad waxaa laga qarin karin, fahanteen? Quruxdaydii waan ku jeclahay, anita waan ku jeclahay. Queen Maria, love you, love you too.
Wax micnala sheeg niyo, wax micnala sheeg, wax micnala sheeg niyo, bulshada gudbino.
Soo noqona dumashiyaal, insha Allah.
Halkaas iyadu waxay meesha ka saaraysaa, ama hadalkaas wuxuu meesha ka saarayaa, waan kusoo noqon doonaa insha Allah Hargeysa. Waxay meesha ka saaraysaa dadkii waxyaalaha kale faafinayey ee beenta qoyskan ka faafinayay ka saaraysaa. Waxayna sheegtay inay magaaladeeda usoo noqonayso. Aniga qudhaydu marka hore maanan dee garan, waxaan islahaa war kun youtuberadu waxaan hadal haya malaa waxa weeye wax saxaba, sababtoo ah muuqaalo dad badan daawadeen oo waxaan arkay waxyaalo kale lagaga sheekshekeynayo iyo kala tago ada arrimahaas ay kaga hadlaya Boqorada Sare xagga qabatay. Markaas run ahaantii bulshada Soomaalida runtii iska ogaato, shaksiyan way iska fiican tahay, ani shaksi ahaan iyo bulsho way ila fiican tahay. Markaas Boqorada Sare waxay u muuqataa mid aan ka tegin ama qoys aan kala cadhoon bay u muuqataa, oo si ay youtuberada faraha badankooda ay u dhigayaan way ka duwan tahay. Shaksi ahaanna waxay dee qof magaaladeedii gaadhay unbay u muuqataa. Bal iyaduna inta yare kale ee hadalkeeda wax kasoo qaad kale ayayna isaga eegi doonaa, maadaama ay qof live ku jirto oo bulshada iska madadaalinaysay ahayd hadalladeeda. Markaas inta bulsho oo iyo inta badan waxyaalaha mawduucyada waxa ku salaysan waxyaalaha social media ka taagan ayay wax kasoo qaadan doonaa. Taasi waa mawduuca way kala tegeen iyo arrimahaasa oo ah ay tiri waan soo noqon doonaa insha Allah.
Aniga xaq buu ii galay, aninu iska teg. Hadda livekan xataa waxaa soo kale idin tartiin waana soo xasuusta maraa rabeyna. Waxaas dhaha hadda asxaabtaada farxeene, Maalinta ku xigta waa laii xiray daadheed, haddana wayna xayaan iska daa. Saas darteed waa iska dayay, waxba mana soo sheegin, laakiin hadda waa saas iska daa. Lefa ku jira iska daa. Ma fahamtay? Saasuu ogaada marka. Anigaa qaldan marka. Ma khaldana? May, wuu qaldan yahay. Mama mar dambena Faariis ma isku galaybo oo leefka iyo xirine adikee loo fasira iska dhaafkaas adi waa fahamteen, adalkee loo soo fasiray. Waa fiicana walaa, alxamdulilah. YouTube-kana wallahi hoo loo rabaa bogtiin. Marka insha Allah, insha Allah ma waxaa la bini aadan iswaaye arrinaa kala geysa. Anaga ninkii TikTok lahaayo TikTok mu kala waday, anina go-aan xaq ku gaaray aanan sida hore u ahaanin. Ma fahamtid? Sida hore ma u ahaanayay, wax oo qadarin isiiye ma lahan. Ufasirana intaas hataa lasoo fasiro, haddii rabo lasoo fasiro, wax mii gelin.
Waayahay, waxay sheegtay in TikTokeedii laga xidhay, kaasna ay tahay sababta ay baraha bulshada badankeeda ay uga maqnayd. Sidoo kale waxay sheegtay, bulshada waxay weydiisay inay xagga iyo YouTube ay danaynayso. Waxay ayadana ku sheegtay waxay u baahan yahay qarash bay u baahan tahay iyo waqti labadaba. Run ahaantii horta xagga YouTube-ka anigu aqoon leeyahay, wallahi wuxuu u baahan yahay waqti buu uga baahan yahay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qoyskaa iska dega idin odhan lahaa, waa qoys aad iyo aada isu faraxsan. Sidoo kale YouTube waxyaalaha yara iyadana yara waalida wax kamid ah, yara qaladkaaseeda wax kamid ah, inaad adiga muuqaal ah ka samaysato qof iyagaba dad iyagii muuqaal la sameyn waayey, oo waxa weeye mar kasta oo faceka dadkani ay social media ku bataan, dabcan bulshadu way ma garanaysaa, adiga waxbaa ka ma fiicna. Markaas niyow hal mid yara sameeya, bal in yar wax in yar ilbax muujiya oo dadkan social mediaha wadaysaan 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 ka daayay bulshada Ilaahay indha aa kaga qabanaysaan. Maalinba haddii oo sanadba haddii qof la wado oo bulsho la wado, wax fiican maaha. Waxa weeye bulshada waxay qiimo ku yeelataa markuu qof kasta shaqadiisa qabsanayo, qof kastaaba markuu isaga shaqadiisa leeyahay. Waxa waaye iyaga YouTube iyo social mediaha ujeedo usoo galay, marka social mediaha iyo ujeedadooda ha ka jeerina lamaanahaas quruxda badan leeyahay sharfo. Halkan waa ka salaamayaa, muuqaalka intaas iga soo joojinayaa. Wallahi boqorada styleka iyo dadka qaar badan oo kale markaan arko waa naxaaba iimaankii bulshada YouTube-ka laga qaaday, boqorad style, boqorad kale, boqorad style, boqorad style, waxyaalaha la yaab kale. Markaas dee maanta garanayaan ama ay maanta awood way u leeyihiinba, laakiin haddii maanta jeclaan lahayn baan umalaynaya inay dadka qaar copyright strike suran way suri kari lahayn, sababtoo ah qof maalin kasta maalin kasta sur maalin kasta oo hayar waali. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaanaha ka yar degaan odhan lahaa. Aad iyo aad waa mahadsanid. Muuqaalka inta isaga soo joojinaya kulley inaad muhiimadii fahantiin baan rajeynayaa. Waxaan ka codsanayaa insha Allah inaad channelka meel gaarsiisaan.